Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Barnaamij xiiso badan ayaa inii hayaa. Wararkii ugu dambeeyey. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca asxaabay, soo yaaca, soo yaaca. Barnaamij xiiso badan ayaa inii hayaa. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inkastoo dadku ay maantu ay weekend ahayn, ay dadku iska busy yihiin. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey mar walba waxaan jeclahay inaan inla wadaago. Wararkii ugu dambeeyey inaan inla wadaago. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Videoga hala share gareeyo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Videoga hala share gareeyo. Videoga codka inii dheereynayaa, taleefkan waa inii hagaajinaya. Videoga hala share gareeyo. Waxaan rabaa inaan inla wadaago wararkii ugu dambeeyey. Naga wareegaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Naga wareegaaday. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeya inaa inii haya. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum. Hadal dee al iska leeyahay hadda intii lasoo galo. Brother, barnaamijka suga, haddii kalena haddii dan kaa dhacda iska bax brother. Maxamed Titi, iska bax brother. Waxaa inii hayaa. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha ama dal Yurub ka mida ayaa maanta booqasho ku yimid dalka Etoobiya, isagoo ka dhisi doona ciidamada badda. Dadku waxay isweydiinayaan, Etoobiya bad ma leh? Soo dhawow Maxamedow, Maxamedow, soo dhawow saaxiib, thank you. Dadku waa soo dhawaadaan. Barnaamijku waa inii bilaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ini weydiinayaa Cabdifitaax, waa ku jeedaa walaalkay Cabdullaahi Dhowre, soo dhawow. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan inii hayaa dal kamid a Yurub oo Etoobiya ciidamada bad u dhisi doona. Ishadan ku jira. Soo dhowow, soo dhowow, isticmaal ardo, soo dhowow walaashay macaanto. Dadku waxay isweydiinayaan, horta waxaan rabaa inaan inii sheego, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa xariif, waa xariif, waa nin dhalinyaraa oo aada u firfircoon oo dadaalaya oo dalkiisa u dadaalaya. Soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar Sahra, boqoradeyda, Ardo Jimcaale, soo dhawow. Abula, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal Saciid Ducaale, xogayahayga, soo dhawow. Qalbi daacadsan, habarartay, soo dhawow. Waa mahadsan tahay walaalkay macani, waa mahadsan tahay, soo dhawow, waa mahadsan tahay. Inkastoo aada quluubteeda ku jirin waxa aan ka hadlaya aada ogeyn. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa inii hayaa barnaamijyo aada u xiiso badan. Dal Yurub kamida, ra-iisul wasaare Yurub kamida ayaa wuxuu booqasho ku yimid maanta dalka Etoobiya, isagoo la sheegay inuu dhisi doono ciidamada badda. Badda dadku waxay isweydiinayaan, Etoobiya bad may leedahay? Etoobiya bad may leedahay mise annakeena rabtaa inayna dhacdo? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow. Waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa soo baneeyey difaacyadii kamid ahaa Shabeellada Dhexe, taasoo mushaar la-aan ay soo wajahday. Waxaa la sheegay in ciidamadaas xataa guryahooda laga soo saaray xaasaskii, dadkana magaalada Muqdisho ay hoteelada iyo iska jiiftaan. Taas waxaan ku baaqi lahaa inaad furmaha inta ka soo baxdiin hoteelada ku jiraan ku xabadaysiin. Aan ku baaqi lahaa 24-ka saac. Faysal Siciid Ducaale, saaxiibkay, xogayahayga, walaalkay, in adeerkay, dhimaashigay, dhammaan soo dhowow. Cabdiraxmaan Maxamed Xalane, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid lamida walaalkay macaane, soo dhowow saaxiibkay qaaliya.
Ciidamadii labada Shabeellada, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dagaalada ka waday ayaa waxaa la sheegay inay saaka iskaga soo baxeen oo ilaa Ex Control ilaa jaamacadaha ay xirteen, iyagoo la sheegay in mushaaraadka laga goostay. Soo dhawaada. Itoobiyana dal Yuruba ayaa wuxuu ka caawin doonaa ciidamada badda. Etoobiya badle ooba la yaaban yahay oo dadku yaaban yihiin. Marka waxaan rabaa siyaasadda dadka inaan baro, siyaasadda uu ra-iisul wasaarahan ciyaarayo ayaan rabaa inaan in baro. Calaykum assalaam Axmed, waa ku salaamaya walaalkay macaani, soo dhawow. Baaryara soo dhawow. Waa mahadsan tahay Jabuuti Faarax, mid lamida walaalkay macaani, mid lamid ah. Salaan Gobeyd soo dhawow. Cali Bile soo dhawow. Marka waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Marka Abu Abid ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Bile waa kuu jeedaa walaalkay macaani, salaam mid lamida, soo dhawow. Waa nin aad iyo aad u qaran fiican. Haddii xaaladan ay sii socoto, waxaan rabaa inaa inii sheego, dadku qaar waxay isweydiinayaan oo shalay oo dhan waraaqada laysoo dirdiraya leeyahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya muxuu Kenya iyo Soomaaliya u heshiisiinaya? Maxaa waaye, cadiifadda dalalka hadday badato isagay saameynaya. Way fahanteen oo malaynaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii Kenya iyo Soomaaliya xaaladeeda iyo baddii ay cirka isku sii shareerto oo Soomaaliya ay bahalkii ay sheegay halkaas cadiifad ka qaado, ay sii kacdo oo Kenya badda loogu guuleysto, Etoobiya looma ogolaanayo ciidamo badan inay samaysato. Marka wuxuu ciyaarayaa ciyaar madaxweynaha Soomaaliya Kenya ka tan weyn. Marka hadda waxaa lagu leeyahay, waxaa maanta booqasho rasmiya ku tegey, inii sheego, dalka Etoobiya waxaa booqasho rasmiya ku tegey sargaalka u sareeya Faransiiska badda iyo ra-iisul wasaaraha Faransiiska ayaa waxay maanta booqasho ku tageen Etoobiya si ay Etoobiya ugu dhisaan ciidamo ay rabto inay ay Africa dhaqaalo ka samaysato Faransiiska. Marka loolankii waa socdaa, loolankii waa socdaa. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii ay dheeshaan Kenya iyo Soomaaliya cirka isku sii shareerto, ma wuxuu diidayaa in isagana markiisa lagu soo jeesto? Marka wuxuu leeyahay xaaladda deji. Hadda waxaa wararka laysoo diray ay sheegayaan in markii horeba ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u yeeray madaxweynaha Kenya si uu casuumaad ugu fidiyo, kabacdina uu ka dhaadhiciyo inuu Soomaaliya la heshiiyo. Micnaha arrinta saa moodana maaha, dhinac kaleba ka bilaabataba. Way fahanteen oo maleyna. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo. Waa maasantaa Bile. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno Etoobiya Jabuuti qaadan mayso, Jabuuti ma qaadanayso. Jabuuti dadka yarka ee degan qadiid intaasoo dhan waxay la dagaalamayeen Eritrea, waxay kala dagaalamayeen dhulkii ay isku haysteen. Dadkaas ma yeelayaan, waa dad diyaarsan, hubkooda iyo diyaaradahooda u diyaarsan, waa ciidamadooda waa u diyaarsan yihiin. Dalkooda lama qaadan karo. Waa lala yeelan karaa in la yidhaahdo maraakiibtaas waxa ka soo dega aan tariin samaysano, noo soo gudbiya oo aan dhaqaalaha aan isku darsanno, waa macquul. Laakiin Jabuuti ma qabseeda. Waxa la qabsanaya waa Soomaaliya. Soomaaliya waa wax la qabsanaya. Maxaa yeelay haddiiba ra-iisul wasaarihii Faransiiska oo maanta booqasho aan la shaacin ku yimid, isaga iyo taliyaha ciidamada badda ee Faransiiska, taasoo oo la sheegay in dowladda Etoobiya loo dhisi doono ciidamada badda. Marka waxaa moodaaba in nala qabsan doono. Marka waxaan ka codsanay inaa videoga share garaysiin. Waxaan kaloo rabaa inaan in la wadaago ciidamadii ka dagaalamayey labada Shabeellada Dhexe inay iska soo faaruqiyeen. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, annaku madax melihin, hore aynu kugu sheegay, madax melihin, madax melihin. Madaxdeennu idaacadaha, sida uu sheegay Abwaan Diri, madaxdeennu markay xafladaha joogaan babis. Hadda ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre isagoo jooga Kismaayo ayuu xalay isagoo u khudbeynaya dhalinyarada Kismaayo wuxuu sheegay in ay dowladdiisu keliya dowladda ugu horreysa ay tahay ee mushaarka ciidamada si sax u siida. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiriye, Ilaahan ku dhaari, wax walba caddeema inii haya, aniga wax walba caddeena inii haya. War fiidooga sheergarayaana fiirsanne. Duliga maxaa waaye? Warda Soomaalida aniga Facebook igu jirto wax jira ma bahaba. Horta waa kala shaandheyn doona hadduu Ilaah yidhahdo. Ballan waxaynu kuu qaadan inaan kala shaandheyno. Muwaadiniin kuwa ahayna iga buuxa, kuwa raba inaan qabiil caayo, kuwa raba inay qabiil 24-ka sac ka hadlo. War ani qabiil waqti maayo, qabiil 28 sano halkaasi dhigay. Meeshaan ka dhashana Facebook kama taageerayo, beel kalena Facebook kama caynayo. Aniga dowladnimo iyo soomaalinimo ay deeqda. Haddaadan intaas rabin, iga tag, hay fiirsan walaalo macaano. Haddaadan Facebooka ii share garaynin 24-ka sac markaan live ka baxo, wallahi waa fahmaa dadka ii share garay, waa ii soo sheegaya. Waxay leedahay Safiyo, Ibrahim, Ayaan, Axmed, kulli waa hebelaa kuu share garay. Dadka qaarna intay fiirsata you can imagine. War dadka kaleba waa u share garaysiinaya. Aniga maxaa waa cadiifadda ay inkalinka dhexayso? Waxaan ka hadlayo waa dalnimadii, waa dal jecelnimo. Mise lama rabo dowladnimo iyo waxaa la rabay iyo in dalka la hormariyaa la rabay? Waxaan rabaa inaan xaqiiqada jirta inii sheego, xaqiiqada jirta inaan inii sheegaa rabaa. Madaxdeenu idaacadaha iyo miidiyaha markay ka hadlayaan riyaal waxay sheegaan waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed aan marnaba qulubtooda ay ku degayso, marnaba qulubtooda ma kicinayso. War xalaydan ayaa ra-iisul wasaaraha, fiiri, aniga madaxweynaha kama hadlayo. War aniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa isku kaymid. Midkii wax qabtana waa ammaana, kii aan waxba qabanna waa waxaan leeyahay waxba ma qaban, laakiin ma caynaya aniga. War ciidamadii labada Shabeellada Dhexe ayaa maanta ka soo baneeyey difaacyadii ay ku jireen. Wuxuu ii sheegay taliyo ka mid a ciidamada Shabeellada Dhexe jooga oo ila soo xiriir, wuxuu ii sheegay in gurigiisii 6 bilood aanan kiro uus ka bixin, maantana carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo alaabtiisii bannaanka loo dhigay. Ba Ilaahan ku dhaariyey, nin carruurtiisii iyo xaaskiisii bannaanka loo dhigay. Adaada mar dambe arki doonin, iska daaya. Adi midkii wax soo qora blog la yaqaan, haddaan aan arko hadduu qoraalkiisii dhaafana hadhow aan gadaal ka arkaya. Midkii qabiil iyo filimkaas soo qora blogan saaraya. Waxaan rabaa inaan inii sheego, war runta dadku way dhibtaa. Videoga ii share garaya, haddii kale waa iskaga baxaya. Waxaan inii sheegayaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan 6 bilood xaasaskoodii u soo noqon iyo carruurtoodii u soo noqon ayaa guryahoodii bannaanka loo dhigay, bacahoodii. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay Burundi, Uganda, sorry. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay Uganda. Halkaas haddii uu kula hadlayo ciidamada ama hadduu kula hadlayo shacabka halkaas degan, wuxuu leeyahay dowladdayda waa dowladdii ugu horreysay ee si saxa ciidanka mushaar u siida. War Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, maantana ciidamadii ayaa waxay soo baneeyeen labada Shabeellada Dhexe, furmihii dagaalka ka soo baxeen. Maxaa yeelay waxay u dhimanayaan ma yaqaanaan, ilmahoodii aa banaanka la dhigay. Waa inii sheegay, waryaa xildhibaana wuxuu qaadanayaa 6000, waryaa ra-iisul wasaaraha xafiisyadiisa dhalinyarada ka shaqeysa intaas kuma qaadanaya. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, Faaduma abaay been ma sheego, Faaduma been ma sheego, wallaahi iyo bilaahi tallahi been ma sheego. Waa sawiradoodan aad ka fiiri kartaa Facebookyada ka fiiri kartid. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka soo baxeen furmihii dagaalka, wax mushaara oo la siiya haba yaraatee male. Maxaad meelo fog ka raadinaysaa? Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay maruu la hadlayay dhalinyarada Kismaayo jooga wuxuu sheegay inay dowladdiisa keliya tahay midda mushaarka si sax u bixisa. Madaxdeenna anaa inii sheegaya, madaxdeenna anaa inii sheegaya, madaxdeenna anaa inii sheegaya. Madaxdeenna waa kuwo idaacadaha markay la hadlayaan ama xafladaha ka hadlaya hadal macaani warqad kusoo qorta. Waxay ku leeyihiin Injineer Yariisow ka fiiraadin, injineer meel kale ka raadin. Injineer Yariisow wuxuu ku mashquulsan yahay dadaa hantidii guryaha laga soo celinaya ku leeyahy. War maanta dalku noocaas uma baahna, dalku noocaas uma baahna. Dalka gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay in bilicdiisa laga shaqeeyo, in amnigiisa laga shaqeeyo, in dadkan dilalka wada laga qabto. Miyaysan hayn?
Realitigaa saas, realitigaa saas. Waryaha, dalkan waa beecsan yahay, anaa inii sheegay. Waryaha, madaxweynaha Faransiiska ayaa booqasho taariikhiha ku tegay dalka Etoobiya, isaga iyo taliyaha ciidamada badda ee Faransiiska, isagoo kulan la qaadanaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wuxuuna macan ballan qaaday in uu sameynayo dowladda Etoobiya inuu ka dhiso ciidamada badda, uuna ka caawin doono dhinacyo badan. Wuxuuna si gaar ah u xusay in Faransiiska uu diyaar u yahay in Etoobiya ka caawiyaan dhismaha ciidamada badda. Waxaa sida kale madaxweynaha dalka Faransiiska uu baaqay in dowladda Etoobiya lacag gaaraysa boqolaal milyan oo yuuro. Madaxweynaha Mora sida kale ku ballan qaaday in dowladda Etoobiya dhinacyo kale ka caawin doonaan. Waa lacagna waa la siin doonaa, ciidamadana waa laga caawin doonaa. Way fahanteen oo maleyna. Dowladda Faransiiska iyo Etoobiya ayaa kala saxiiday heshiis xoojinaya xiriirka labada dal iyo inta la iskugu furayo ganacsiga labada wadan si ay uga faa'iidaystaan bulshada labada wadan. Bal Etoobiya badda ay leedahay oo loo dhisayo ama ciidamada loo dhisayo waa maxay? Bal ininkaan weydiinaa, Etoobiya ciidamada loo dhisaayo ee badda maxay tahay? Waxaa waaye Soomaaliya inay qabsato waay micnaheeda. Abid ciyaar aan madaxdan Africa ciyaarayna ayuu ciyaaraya. Madaxweynaha Kenya loo yeeray, waxaa la yidhi xaaladda deji. War haddii baddaan iyo sii noqoto ciidamadan badda annaga xataa waana soo gelayaan. Ba arrintan deji, waxayna aan tartiib u dhamaysano, siyaasi isticmaal. Way fahanteen oo malaynaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed ma rabaan. Waa fahamsanta oo malaynaya. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego asxaabi oo videoga ay share garaysiin, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyed furmihii dagaalka ka soo baxeen, wax mushaara maysa qaadan 5 bilood ku dhowaad. Xaasaskoodii guryaha laga soo saaray, carruurtoodii. Bal Ilaahaynu ku dhaariya, dadka noocaas nin ka maqan xaaskiisa 6 bilood iyo 7 bilood aan dalka dib ugu soo noqon xaafadiisi iyo carruurtiisii ee ku jira heegan oo taliyihii leeyahay ma bixi karti, howlgallaa la sameynaya, oo carruurtiisii xaaskiisiina ay mushaar la-aan yihiin. Waxaanay ka codsanaa videoga share garaysin, haddii kale gebi ahaan baa iskaga baxaya anikoo maasan. Marka realitiga waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliyana waa ogyahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrna waa ogyahay, waxay badda u samaysanayaan iyo maraakiibta waa baddeenii Soomaaliya, baddeeniyaa la qaadan rabaa. Shacabka Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa inay baraarugaan oo kacaan sida ay uga dhiidhiyeen. Haddii kale ka wareega dalka, dadaa ka saaraye. Ka wareega, ka wareega, nimanaa ka xoreynaye. Haddaa idinka xoreyn karin, dadaa ka xoreynaya, ka wareega. Baddeeni iyo mar la qaato kaaminaheeni shidaalka, mar xuduudka badda nalaku qabsado, in hadda naloo samaysanayo. War istaraatiijiyad noocaas ka bedelan ma hayno annaga, istaraatiijiyad noocaas ka bedelan ma hayno, istaraatiijiyad noocaas ka bedelan ma hayno. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa in si deg dega ciidamadaas mushaarkooda loo geeyo. Maxaa yeelay 24-ka saac af macaani mushaar inay bixiyaan wax ka jiran haba yaraata ma jirto. War fiiri, madaxweyne wax kale ku mashquulsan, ra-iisul wasaare wax kale ku mashquulsan, guddoomiyihii gobolka wax kale ku mashquulsan yahay. War gobolkan in dadkiisa la tiro koobo, in gobolkan nadaafadiisa laga shaqeeyo, in gobolkan nalalkiisa dib loo furo, in xataa taraafikleedadii la keeno, dowladnimaday bilic ka tahay. Laakiin 24-ka saac wuxuu ku mashquulsan yahay dhul la haysto iyo dhulay dad dhisteen iyo ayuu ku mashquulsan yahay oo maamulkii hore gobollada ay bixiyeen. Waxaan idiin sheegayaa asxaabtayda, weli nama soo marin, weli nama soo marin ciidan madax 24-ka saac. War Xasan Sheekh waa xusan jirin, Xasan Sheekh meel media intuu istaagay ma dhihi jirin ciidamada mushaarka waa siinaa, ma dhihi jirin. Laakiin dowladdan waxay isku darsatay, dowladdan waxay isku darsatay afmacaani, wax ka jira haba yaraata ma jirto. Waa kaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed furmiya ka soo baxeen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed furmiya ka soo baxeen, wax mushaara lama siin. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, nin caruurtiisii ay baahan yihiin, nin caruurtiisii ay isbitaal u baahan yihiin, Nin caruurtiisa iyo iskuulle iyo dugsi u baahan yihiin oo aan 100-kii dollar oo saxda ah 100-kii dollar oo saxda ah, 100-kii dollar oo saxda ah aan helin. Waa niman af macaan, waa niman af macaan. Xasan Sheekh intaas uga fiicnaa. Xasan Sheekh wuxuu uga fiican yahay been intaa sheegi lahayd inaa iska amsaa kuu fiican. War been intaa sheegi lahayd inaa iska Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ka daaya waxaas. War shacabka Soomaaliyeed waxaas ka daaya. Ilaahay aan ku dhaariyey waxaas ka daaya. War haddaada ciidamadan mishaar siinayn miidii hala imaan. War xalay oo ugu dambaysa Xasan Sheekh waa inay shidi karaa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre xalay oo ugu dambaysa wuxuu sheegay inay dowladiisa tahay midda keliya mushaarka bixisa. War 100-kii dollara loo ismeeyey dal $100 ay ciidamadiisa qaataan siduu amnigiisa u sugi karaa? Siduu amnigiisa u sugi karaa? Dalkan cid daacada weli ma soo marin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Amiir Yuusuf walaalo been ma sheegin weligay, ma igu baran been, been ma igu baran. Ciidamadii xoogga dalka Soomaalida waa ka soo baxeen furmihii, waxayna sheegeen oo ay la hadleen idaacadihii u tegey, waxay sheegeen in carruurtoodii, xaasaskoodii, dugsiyadii iyo guryihii kirada laga soo saaray. War 100-kii dollar xataa ay wax ku ciimin jireen inay iyaka wax cunaan iska dhaaf, 100-kii dollar ay wax ku ciimin jireen xataa lama siiyo. War waxaa naga qabta, war waxaa naga qabta. War Xasan Sheekh wallaahi iyo bilaahi tallaahi keena bal idaacad Xasan Sheekh oo dhahay dowladeyda waxay bixisaa ciidanka mushaarkeeda, bal keena arkeena. Mana bixin jirin, mana sheegi jirin, mana bixin jirin, mana sheegi jirin. Bal ilaahay aan ku dhaariyey. War waa kusoo qabanayaa saaxiibo, videoga horta noo sheer gareeya, videoga noo sheer gareeya. 50 qofoodaa dhaafi laadiin. Etoobiya ciidamada baday samaysanaysaa, baddeeniina waa la qaadan rabaa. Wax noo diyaarsan haba yaraatee ma jirto. Wax tii dastuur nooma diyaarsana, ciidamo nooma diyaarsana, ciidamadii African Union dalka waa laga saari rabaa. Wax noo diyaarsan haba yaraatee ma jirto. Burbur iyo dagaal iyo qabiila dib noo diyaarsan bis in nala ka faa'iidaysto oo madaxna isku kengeliyo oo dowladdeena sidaas ahaato oo madaxdeena la yidhahdo beenaha sheeg sheega, warqadaa lasoo qoraya. Dowladdeenna haddaan nahay, aniga haddaan ahay madaxweynihii, dowladdeedu waxay ku guulaysatay inay ka shaqayso nadaafadii, inay isxilqaam dhalinyaro. War fiiri, isxilqaam wax ka jira male, wax ka jira male. Mid la leeyahay guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Makaraan ayaa dhalinyaro yaryar uu ka soo aruuriyay degmooyinka oo saaxiiba aan dhammayn iyo degmooyin mar loo wacayo. Shacabka gobolka Banaadir wax isxilqaamay ka qayb qaataan male, wax isxilqaam. Waxay ku guulaysatay dowladdeeda isxilqaam inay samayso, dadku iskood u dhistaan. Dowladdeeda waxay ku guulaysatay inay samayso amniga, inay ka shaqayso. Dowladdeeda waxay ku guulaysatay inay dhaqaalihii dalka soo celiso. Dowladdeeda waa dowladdii keliya ee ugu horreysay ee ciidan mushaar saxsiya. Bal fiiri, bal fiiri, wax ka jira male. Yaa loo sheegaya? Wax ka jira male. Aniga dowladda nabadii nololaan taageeraa, laakiin ma aqbalayo, ma aqbalayo, mana taageerayo, mana waxna kama sheegayo, mana aqbalayo. War waxaan Ilaahayn ku dhaariya sax maaha. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee 6 bilood aan xataa naagahooda u soo noqon oo carruurtoodii dugsiyadii laga soo saaray oo guryihii ku hoyanayeen laga saaray, siduu ula dagaalamaa cadow? Waxaan waa mashaariic. Aniga weydiiye, waxaan in ciidanka laga joojiye lacagta waa mashaariic. Inay ciidanka bannaan baxaan waa wax la rabo. Waxaa la rabaa in la yidhaha ciidankii ralli ahaada, taliyayaasha la waco, ciidanka meesha lagu celiyo. Waxaa la rabaa in halkaasay ku dhamaato labada sano. Labadan sano dowladda wax u diyaarsan haba yaraatee ma jirto. Waa kaa qaaday timo biyo kulul. War aniga runaa igu imaanaysiin haddaan dowladda taageero, been ma taageerayo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre xalay wuxuu ka sheegay magaalada Kismaayo in dowladdiisa ay noqotay dowladda keliya mishaarka bixisa. Cidda xaqda u leh mishaarka waa ciidanka. Mishaar haddaa maqasho, cidda xaqda u leh waa ciidanka. Iyaka waay nimanka amniga iyo waxa aan ku jiifanana iyo guryaha iyo dukaanada noo furan amnigooda waxa ilaalinaya waa iyaka. Ma nin xafiiskiisa imaanaya oo warqado been iska daadaabacaya Oo haddana gurigiisa ku noqonaya oo islaantiisa carruurtiisa la joogo, mushaar xaquma leh, mushaar xaquma leh, oo wallahi oo billahi tallahi mushaar xaquma leh. War fiidooga noo sheergarayaana fiirsanine. War dadkaan horta waxaa igu ballan anaa aqaan iska dhaaf, inta qabiilkaan iska saaraa, inta dowladnimada oo Ilaahay dartiisa inay dalkeenaan oo noo hormaro dowladnimana raba aanan dowlad. War aniga nin jareer hadduu madaxweyne ii noqdo waa taageera. Aniga nin jareere hadduu madaxweyne ii noqdo waa taageera. Ha iga sugin aniga haddaan qabiil inaan qabiil Facebook ka ammaano, ha iga sugin. Anugu ciddii wax qabatana waa ammaanaya, ciddii dadka wax u qabata masaakiintana waa ammaanaya, laakiin been ma ammaanayo. Mudana madaxweyne, mudana ra'iisal wasaare, arrintaas waa beenooday, arrintaas waa beenooday. Wax kale la imaada. Shacabka Soomaaliyeed inaad af macaani ula timaadiin waa sax. Shacabka Soomaaliyeed af macaani inaad ula timaadiin waa sax, laakiin waxba kama jira in ciidan mushaar la siiyo aan 6 bilood ciidan mushaar aanan qaadan. Taasaa inay caddaynaya. Bal fiiriya baraha bulshada, furmiya ka soo wada baxeen maanta. Kulli saraakiisha aan la hadalnay oo la xiriirnay waxay noo sheegeen, oo wallaahi oo bilaahi tallahi idaacadaha la hadlay, in guryihii kirada ay deganaayeen xataa carruurtooda dharka banaanka loo soo dhigay. Say maalin walba naagta wuxuu awooday xamaali iska noqon karaa, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu dalkiisa isagoo xoreeya, ilmihiisaasi ay berito ay nabad ku noolaadaan. Maxaa yeelay aniga isagii nabad ma arag, aniga isagii nabad ma arag. Ilmaheenaa rabnaa inay nabad helaan, ay wax qaraxa waayeen, ay laamiyada si nadaama u maraan, traafikleeda adkaan, diyaarad ay leeyihiin raacaan, iskuulla firiya dhigtaan. Waxay ordayeen ciidamadu waa midaas. Anaa inii sheegaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa fashil. Cidda marka dhahaasa madaxweyne Farmaajo madaxweyne 2020-ka soo socda iyo dadka soo qorayo Xasan Cali Kheyraa madaxweyne isku sharaxaya, waa inta aqliga aan lahayn. Inta aqliga u saaxiibka anakoo kalea waxaan aaminsanahay inay soo noqonayn, ay already boorsooyinkooda xirxirteen. Waxaa daliil u ah waxyaabahan soo baxay gobolkii Banaadir oo ay nadaafad darro caadaysatay. Degmooyinkii gobolka Banaadir oo dhan qashina buuxa. Gobolkii Banaadir oo dhan waxaa jooga dad masaakiina oo ku dhala 24-ka saac oo cudurro maalin walba ku dhaca. Ma jiro wasiirka caafimaadka ee la dagaalaya in dadkan cudurrada ama buushashkan dadkan masaakiinta musqool loo dhiso, haba yaraatee ma jirto. Wax istaraatiijiyada dowladdan degsan ma jirto. Itoobiyana ciidamada baday noo samaysanaysaa maanta. Madaxweynaha Faransiiska yimid iyo taliyaha ciidamada badda ee Faransiiska, ciidamaha loo dhisaya, dhaqaala loo ballan qaaday. Annakiina maanta madaxdeena waa noocaas. Marka waxaan leeyahay dadku way isbarteen, dadku way isbarteen. Dowlad aan qaraxyada magaalada Muqdisho cidna kula xisaabtamayn, dowlad qaraxyada markay dhacaan hotel meelahooda iska jiifa aan usoo bixin shacabka, dowlad qarax markuu dhaco aan shacabka Soomaaliyeed la hadlayn, waa nabadii nolol. Dowlad gobolkii Banaadir intii hore hore loo dhisay duduntay, waa nabadii nolol. Anaa inii sheegay, bal hadda ciddii diidi lahayd ha diido, ciddii diidi lahayd ha diido. Magaalada Muqdisho 24-ka saac qashin ayaa, 24-ka saac degmooyinka qashin dhex yaal. Ma taasaa beeneen? Wartarsan waa ninkii ugu horreeyey ee nalalkan magaalada in laga wada shido, magaalada wada nal noqoto, oo guddoomiye walba ama ciidan walba la yidhaahdo waardiya nalalkaas habeenkii. Magaalada dhanaa shidmatay. Markaasu wuxuu kilometer 4 wuxuu ku xiray nal oo macmala oo uu leeyahay trafikleed baabuurta istaagaan. Waa waxay tahay waxqabada kamid tahay. Isku qabiil ma nihin oo wallahi oo billahi taala Yariisow iyo isagii kulli waa isku qabiil. Anigii meehi qofka markaa ammaanayo, war aniga shaqan ku ammaana qofka ma iska ammaano. Anaa inii sheegaya, qofka ma iska ammaano, ma iska ammaano. Kenyana waxay ku xisaabtamantaha inay qaadato shidaaladeena ee badda ku jira. Itoobiyana ciidamada rabtaa inay samaysto badda. Xaggee geena haddii loo sameeyo? Meesha ay rabto maraakiibta badda iyo waxay keenaan soo baddeeni maaha. Meesha ay rabto badda ay soo geliso ciidamada soo baddeeni maaha. Shacabo hurdada ka kaca, shacabo hurdada ka kaca, shacabka Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca. Waa dhammaatay wixii been laiskugu sheegi jiray. Dowladda keliya ay shacabka Soomaaliyeed ay himilo qabeenahayd dowladda nabadii nolol.
Shacabka Soomaaliya ee madaxweynihii hore Sheekh Shariif Al-Shabaab 24-ka saac Wardhiilow kala dagaalamayay, waa ka saaray magaaladii nabadoo Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay isku jirin. Xasan Sheekh yimi, Xasan Sheekhaa sii dhamaystiray. Dowladda keliya ee maanta nabadii nolol aan suganin, waxyaabihii hore iska dhaafa, kuwii horea sii dudumeen. Wadooyinka hore quruxda badan ee la dhisay waa dudumeen, nalalkii waa dameen, taraafileeda haba suginba, amni darada kaba sii daranba, qaraxyada kaba sii daranba, been kaba sii daranba. War ciidan mushaar la siiya awey? Ciidan mushaar la siiya awey? Waa kuwaan xuduud maanta soo wada banaan baxee. Ilaahay bal Ilaahay ku dhaariy, xaqaa sidaas, xaqa ayaa sheegaya, xaqa ayaa sheegaya. Waxaan leeyahay Allahu naxariisto dadkii ku dhintay Baayo Bakool qarax ka dhacay suuq ku yaala, maxaa la dhahayay, Koonfur Galbeed, Baay, meel oo lagu gado ariga iyo xoolaha ayaa maanta miino dhulka lagu aasay, waxaa ku dhimatay 16 qofood iyo shan dhaawaca. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha naga siiyo dadkaas meesha ka dhintay. Adaa uga mahad celinaya dadka isoo diraya maseejadaas, waan uga mahad celinaya dadka abdheedyada isoo siinaya. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya uma diyaarsana, dowladda Soomaaliya uma diyaarsana inay wax qabato, uma hee diyaarsana inay wax qabato. Runta maa la sheegaya? Runtaa saasa. Aamin oo kusoo wacaya, video noo share garaya please. Hadda mawduuca bilowna, 60 qofood waaye. Waa markii ugu horrey iyada la keena, brother, waa markii ugu horreyn iyadaa keena. Dowladdan Xasan Sheikh ayaa diyaar in naloo soo celiyo hawadeena. Dowladdan Xasan Sheikh aa diyaarisay, brother. War anigu mucaarad ma hayniyo. Dadka qaara waxay ii moodaan mucaarad. War anigu mucaarad ma hay, in wax la qabto ayaan rabaa. Haddaan mucaarad lahay, 24-ka saac Farmaajiya kheyr raacin lahaa. Qofka qabiil ku taageeraya dowladdaas isagay taallaa. Hadda fiiri, moona qofkaana ugu qoraya beenta daa ayuu leeyahay. War aniga gobolka Banaadir ku dhashay, gobolka Banaadir jooga, 24-ka saac waxa ka dhacaa iyo wax dhan waa ogaa. Oo kusoo wacayaa Maxamed oo videoga noo share garaya. Anigu dadka moodo, war anigu qabiil ma taageero. Haddaan qabiil taageeray, 24-ka saac Farmaajo kheyr raacin lahaa, 24-ka saac Farmaajo kheyr raacin lahaa. Anigu qabiil ma taageeri, anigu reality ay igu imaanaysaa. Haddaa igu nici leed iyo haddaa igu jabcaan leed, dowladdan taageera. Dowladda waxaan ku taageeraa inay dowladnimo iyo kala dambeyn soo celiso, laakiin kuma taageeraya dowladda been. Dowladda kuma taageeraya been. Dowlad madaxdeedii qaraxyo dhacay aanan ka hadlayn. Fiiri, guddoomiyaha gobolka ma hadlayo, ma imaanayo. Taliyihii booliiska ma imaanayo. Wasiirka amniga meesha qarax ka dhigay ma imaanayo. Dowladihii hore waxaan ku ogeyn wasiirka amniga iyo duqii magaalada kulli meesha tegi jireen. Laba beri ka bacdi waxaan maqlaya taliyihii booliiska xilka laga qaaday, wasiirka amniga xilka laga qaaday maqli jirin, duqii magaalada xilka laga qaaday maqli jirin. Middan waxaa moodaaba inay dhiilkaba uu saaxiibtinimo yahay. Waxaan leeyahay aniga cidda qabiil rabta inaan aniga qabiil caayo, qabiil ku ammaano, war aniga ma igu imaanaysid. Anigu ninka wax qabto waa ammaanaya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka keliya ee labadii madaxweyne Sheekh Shariif iyo Farmaajo ka waxqabad fiicnaayo ah, ka waxqabad fiicnaayo ah, macaa guddoomiyaasha gobolka, macaa duqa magaalada, dowladnimay raadinaya. Laakiin meeshaan dadaa intay yimaadeen dhul la nadiifiyey oo wax la qabtay iska jiifteen. War reality u baahan tahay meeshaan, dalkan in wax loo qabtay u baahan yahay. Dadaa baraha bulshada soo qoraya, Farmaajaa soo noqonaya, Kheyraa soo noqonaya. Aniga iga qora hadda maanta taarikhdan meel ku qora, intaan i daawanaysa, inta daawan ma soo noqon doonaan. Waxay ku soo noqdaanba ma haystaanba, waxay ku soo noqdaan uma qornaba, uma diyaarsanaba. War been dadku waa ka dhergeen. Dowladdan waa inii sheega wax keliya ku soo noqon lahayd, waxay ku soo noqon lahayd amniga magaalada Muqdisho xoogga la saaro, qaraxyada magaalada Muqdisho la joojiyo, dilalka magaalada Muqdisho jooga. Dadku waxay noqon lahayd xataa dadka dhaawar dowladdan dowladda ugu fiicneed oo amniga wax qabad fiicneed, iyadan u sheega hadday qabsanayso. Marka aniga moodin marka inaan aan cid gooniya aan tilmaameysanay, ma tilmaameysanay, brother. Dowladdan hadday amniga ku guuleysan lahayd, wax kalaba iska dhaaf, macaa mushaarka meel iska dhig, amniga dalka hadday ku guuleysan lahayd oo magaalada Muqdisho keliya aan 6 bilood iyo 7 bilood qaraxyo iyo dilila iska dhici lahayn, waa la taageeri lahaa.
Nin walba oo xildhibaan raadinaya wuxuu dhihi lahaa, mataqaanaa, war aniga dowladdaasaan haddaan xildhibaan noqdo codka siinaya, maxaa yeelay waa dowladda keliya amniga keentay. Taas keliya kusoo noqonaya maaha lacag xataa inay kusoo noqonayso. Laakiin dowladdii ugu qaraxyada badneed, dowladdii ugu dhimashada badneed, dowladdii ugu wasaqda badneed, dowladdii ugu beenta badneed ay noqotay. War haddaada qofka waxba siinin xataa lama sheeg sheego. Qofka haddaada waxba siiyen xataa lama sheeg sheego. Anaa ku dhahay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, ciidanka waa dowladda keliya ee mushaarka bixisa. Hawi ciidamadii guryahoodii iyo carruurtooda banaanka la dhigaya. War wax loo dulqaadan kara maaha, waxaan wax loo dulqaadan kara haba yaraatee maaha. Dowladda dib ha iskugu noqoto. Gobolkii Banaadir oo nadaafad daraa, nalalkii gobolka Banaadir oo dumay, waddooyinkii oo burburay, ciyaal biskoolada wato magaalada ka buuxda, 17 guddoomiye aana shaqaynin, 17 taliya degme aana shaqaynin. Ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. Anaa inii sheegay, ciidan aan mushaar la siin dalka horumaraya bal ii sheegay. Waddamada horumar oo dhan oo Yurub aa aragtay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxaa ka lacag badan askarta, askarta ka lacag badan. Xataa musuq maasuq iyo been iyo raqaata maaha, lacag fiicana konkooda ugu soo dhacsa. Ciidankeena ma jirto. Dowladnima saasaa lagu gaaraa. Dowlad war fiiri, Allahu naxariiso, Xooy Jibriil waa dhintay, dastuurkiina waa dhintay. Aniga qor hadda dowladdan intay saan ay maalin walba dhoofisay soo noqonayso dhoofaysa, 2 sano waa dhamaatay. 2 maalin qarax kala dhacay, qarax kala dhacay, waa dhamaatay. Labadii sano doorasha loo dargaargooba baa leeyahy. Daasi mid kalaa imaanaya, kii kalena halkaas ka wadaya. Waa halka dowlad keliya ee aan waxqabadkeeda la sugayay, dowladda keliya ee waxqabadkeeda la sugaya. Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa furumihii dagaalka ka soo baxay iyagoo sheeganaya inaan 6 bilood mushaar la siin. Waxaan leeyahay, isaala waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya, war aniga horaa inii sheeg, war anigu qabiil maahay. Mar horaan qabiil falowgeyga halkaanu ka badnaan lahaa haddaan aniga qabiilista ahay maahay. Aniga muwaadin aan ahay. Dembi ma rabo inaan cid islaameed maanta nacay, inaan qof shaksi ahaana halkaan usoo galo garbeega malaa igaa saara uma soo gelaya. 20kaas qofood iyo 50kaas qofood ay daawanaa iga badan. Aniga ma rabo qabiil, qabiil ma taageera, aniga wax qabadaan taageeraa. War guddoomiyaashii kuwaan ka horreeyey, Tarsan markuu guddoomiye gobol ahaa yaa yaqaan, ayaa ka amni fiicneed, ka nadaafad fiicneed. Been ma inii sheegaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan mushaarkooda joogto looga dhigin, haddaan mushaar ku filan la siin, dalkan sidaanu ahaanaya. Waxaa la soo bandhigay oo abwaan Dirir iyo abwaano kale soo bandhigeen, iyagoo milatarigii dharkii milatariga wata oo jagboontiyadii ciidanka jooga, ayaa abwaan Dirir waxaa soo wacay xaaskiisi. Waxay tiri guriga kiradaana laka rabaa. Wuxuu u sheegay inuusan 2 bilood iyo 3 bilood wax mushaara la siin oo weli taliyihii leeyahay suga, lacagtoo imaanay suga. Waxaa cabaar ka bacdi u yimid ninkii guriga, waa soo dhigay meesha, waad aragteen oo maleynaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, markii gurigii laga soo saaray islaanta, ninkii gurigu yimid wuxuu yidhi walaalay, 3 bilood aan sugaayey, may siinaysin alaabta may. Ninkii waa maqan, guduhu galay, carruurtuu banaanka usoo dhigay, joodaryadii banaanka soo dhigay. Waa xaqiiqada saxdaa ee laga sameeyey. Cabaar ka bacdi ninkii waa tegey, gaari buuxoo qaraxa yimid, gaari buuxoo qaraxa yimid. Wuxuu tegey, waraaye adiga miya ahaa iyo war fiican tahay, war maxaa haysaa? Nin cunug iyo cunug yaraa iga xanuunsanay, bal xaaladda ka warrama, bal ayaantaan jiqa igu tahay, bal wax ii tuur. Ayuu taleefonkaaga sheegali. Waa loogu tuuray $20 iyo $30 waxay tahay, waa loogu tuuray. Gaarigi waa gudbi. Cabaar ka bacdi gaariga waa qarxay. Ninkii la joogay ayaa wuxuu yidhi, war abwaanow, gaariga ma baartay? Markaasuu yidhi, maxaa la baaraa? Yidhi, carruurtii isbitaalla naga jiife. Marka waa xaqiiqada jirta, xaqiiqada jirtaa sidaas. Waa waxaa laga sameeyey video ayaa laga sameeyey, waa sax.
War ani gaarigaan inaan baaro waxa igu kalifay maxay taani? Gaarigaan $20 ka qaataa igu filan aniga. Qarax waxay ku dhamaan ku dhintaan barada maxaa? Laakiin askarigan haddii la siin lahaa mushaar joogtaa la siin lahaa, shaqadiisa lagula xisaabtami lahaa, caruurtiisa isbitaalada dowladda ay tegi lahayen, free u tegi lahaayeen, askariga waa shaqayn lahaa. Duurka ku jira, duurka xabadaa meel xun uga soo dhacay, waa la keenaa, gurigiisa la iska soo dhigaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, awoodaa leediin, dalka waa qabsan kartiin, xoog ku qabsada, lacagtana idinka qorta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalka awood ku qabsada, mushaarna isku qoray idinka, waa in taageeraya shacabka Soomaaliyeed, waa in taageerayaan. Dalka awood ku qabsada, waad awoodiin, awood ku qabsada. Cid inay diidaysa male. Baxdhi labadaa nina meesha ka timaadeen aadade. Maxaa yeelay Khayre maanta hadduu lacag u baahan yahay waa haystaa, Farmaajo lacag hadduu baahan yahay waa haystaa, Yariiso lacag hadduu baahan yahay waa haystaa, laakiin ninkan askariga ma haysto. Iyo kaa mudan, iyo kaa 24-ka saac mudan, iyo kaa 24-ka saac mudan in la siiyo mushaar, iyo kaa mudan, iyo duurkay ka soo baxeen qanaaba yaraatay ma jirto. War aaw aaw, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga Aamine Axmed aa lay dhahaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay. Marka maanta tan hadda Soomaaliya hayso weli sooma ay marin. Farmaajona wuxuu ahay ninka adduunka meel walba oo Soomaali joogto, meel walba oo Soomaali joogto looga bannaan baxay. Sida aan ka filinaynayna ma naqanin.
Si fiican.
Laakiin Soomaalida waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, nin dambe oo qurbo ka yimid oo ilmihiisa aan waddanka joogin oo ehelkiisa aan joogin oo waalidkiisa aan joogin, yaa mar dambe Soomaaliha ka digtoonaad iyo madax noo noqon ma rabno.
Absolutely.
Nin waalidkiis joogo oo ehelkiis joogo oo Soomaaliya ku dhasho oon joogo oon weligiis ka bixin, yaa oon qurbo aqaanin oo waddanka ka naxaayo oo wuxuu yahay oo dhibkii soo maray oo og yahay, yaa taas ayaan codsanaya in laga digtoonaado oo mar dambe aan naloo qabanin madaxweyne dambe oo ka yimid qurbo, wasiir dambe oo qurbo ka yimid, nin dambe oo qurbo ka yimid yuu waxba noo qaban.
Absolutely.
Soomaali tan hadda maanta haysato waa ti tu laga sheekeynaa, bugaagtana lagu qoraayo. Laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa khayr jabaanka iska dayso. Nin dambe hadduu adduunka wax walba oo wato.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, ciidamadan badda ee Etoobiya loo sameynayo xaggee bad u ah?
Waxaas wax jira ma ahan, waxaan raalli ka nahay ma ahan. Wax maxaan ku dhahaa oo madaxdan dibadda inta ka timaaday, raggan dibadda inta ka imaaday oo laba beri show inta ku dhigaan adduunka inay ka lacag Soomaaliya inay ka lacageystaan rabaan, iskagana tagaan ay rabaan waay. Waxaas ha nagala daayo, uma baahnin nin dambe oo madaxweynaha sheegtay, xataa wasiir, xataa askari dambe oo dibad ka yimaada iyo waxba noo qaban, waddankeena waxba nooga qaban. Si Soomaali ay isku raacdo, ya oo baddeenaa la gatay, dhulkeenaa la gataa, waa la imaadaa, anaa Etoobiya bixina, anaa Etoobiya inta yeela, anaa geed heble nii dejina, anaa saa nii yeela, waxaasoo dhan meel ha naga korto. Maanta middan haysata mid soo noqonayso ma ahan. Mid maxaan ku idhaahdaa, dhib intii Soomaali dhib loo geysan karo waa loo geey, wixii la laan karo waa la laay, wax dhiman ma laha. Dhalinyarada waa la atay, oday waa la aday, maxaan ku dhihi, hooyo waa la atay, carruur waa waxba ma haysato, waa aragtay dhibka haasta maanta, derbiyaday jiifaan. Marka dhibka maanta Soomaaliya hase dhib kaloo u noqda maahan. Laakiin waxaan dhihi lahay aniga, nin dambe oo dibad ka yimid, nin dambe oo meel ka imaaday yaa naloo qaban. Haddana waxaan dhihi lahay sida lagu dadaali karaa loogu dadaalo ciidamadaas Soomaaliya, in askarigaas qoraxda taagan ee qorigahaas ee naftiisa dhibay ee ilmihiisa baahan yihiin in mushaarkiisa la siiyo. Yaa dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay mushaarkooda siiyaan, xaqooda ay siiyaan, xaqa ay baararka iyo waxa ay ku tagayaan ee ku adduunka ku wareegayaan, ay diyaaradaha ku raacaan, xaqa hala siiyo masaakiinta qorax joogga ah.
Waa mahadsanta.
Soomaalidana dhibka ay ku hayaan ha laga daayo madaxda Soomaaliyeed.
Waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Thank you. Horteed gabadhaas ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa baahan. Suldaanow, Xasan Sheekh dabadda kama imaan. Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay ciidanka mushaarkiisa hala siiyo, ciidanka mushaarkiisa hala siiyo. Wax loo dulqaadan kara maaha in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed furmihii soo baneeyaan. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax hee loo dulqaadan kara maaha in madaxtooyada ka jooga iyo kan xildhibaankaa iyo ay lacag helaan, ay madaxdii dalkana ay lacag laan, ciidamadiina ay lacag laan ahaadaan iyo saraakiishii dalka. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan leeyahay ciidanka dalka amniga ka shaqeynaya waa in mushaarkooda la siiyaa. Maxamed Xuseen oo kamerada kuma dalbana. Waxaan kaloo rabaa inaan iraahdo ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantahay Suldaanow. Waxaan rabaa inaan iraahdo shacabka Soomaaliyeed daawanaya, aan gacmaha isqabsano. Etoobiya waxay u ordaysaa waa baddeeni, waxay ciidan u samaysanaysaa waa baddeeni. Aan hurdada ka kacno. Madaxweynaha Faransiiska yimid maanta Etoobiya iyo taliyaha ciidamada badda ee Faransiiska. Intaba waxay ballan qaadeen in ciidamada loo dhisi doono. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca, yaa baddan Kenya nala ku mashquulin. Kenya iyo Etoobiya waa noo soo dhar dhigteen. Aan gacmahaas qabsanno, madaxdeedana waa kuwaas dhodhoofaya. Aan u sheegno inay dalkooda joogaan oo dadka u shaqeeyaan, inay dalka joogaan oo dadka wax u qabtaan. Ciidankana waa muqadas ama waa waajib in la siiyo. Nabadda yarta aan haysano iyo bilicda yarta haysano waa ayaka kuwa 24-ka saac waraa raggaa saaxiibadood ku waay. Ragga la ii sheegay oo maanta furmaha ka soo baxay waxay dagaal ka bilaabeen Wardhiigley iyo waxay ka bilaabeen dabka ilaa labada ex ee hadday ku jiraan. Waxay ku waayeen saaxiibo, waxay ku waayeen saraakiil, waxay ku waayeen dhalinyaro saaxiibadooda. Maantana ciidamo cusub aa weli la sii jooga, laga yaabaa inay isaga beri ay la tegi doonto. Dadkaas waay oo aan carruurtoodii iyo xaaskoodii guryihii kirada laga soo saaray, iskuulaadkii. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Shacabow, anaga aanu jecel, waxaan idinkaga tegayaa inaan dalkeenna iyo dadkeenna u shaqayno, qabiilkaan iska dayno. War haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax laga sheego, Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi na dhaliila. Xalay wuxuu yidhi na dhaliila, dhaliishan waxaan ku noqonaynaa inaan wax qabanno. Marka adiga ha daaficin oo qabiil ha ku daaficin. Haddaan idhaahdo Xasan Cali Kheyre aasaas noqday, intaad soo boodid aad tiraahda aniga murusadaan ahay, hooyadaa was waxaa ugu dhigantaa ra-iisul wasaaraha sheeg maaha. Ra-iisul wasaaraha sharafta uga ciyaara. Ra-iisul wasaaraha in la caayo iyo in la dhaliilo iyo in wax laga sheego, isagaa maanta Soomaali soo dhex galay. Madax waa ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed. In baalaha laga rifo, in la ammaano, intaba isagaa dhexda u taagan. Shalay yaa Xasan Cali Kheyre yaqaan? Iyo Xasan Cali Kheyre maalin sawirkiisa xataa Facebook soo dhigay maya. Ha daaficin adiga ee dowladda ha uga ciyaarin sharafta, qabiil ha ku daaficin. Waxaa lagaa rabaa adigoo ku qabiila madaxweynaha inaad tiraahd: mudana madaxweyne, shacabkii Soomaaliyeed waxaad ugu dhaaratay uma qaban. Nin qarax soo sheegay inaad lacag siinaysid, guryihii la dumay inaad wax siinaysid, inaad amniga wax ka qabanaysid, in ciidamada mushaar ay heli doonaan. Waa kursiga waxaa ku soo kortay. Laakiin adiga wax fiicanaad samaysay. Ani waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax saxuu sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax saxuu sameeyey. Kursi in been dambe lagu yimaado adigaa beeniyey. In mar dambe intaad soo istaagtay qof dambe oo kaa dambe inuu masrax in soo istaago dhihi doono anigu waxaan noqon doonaa madaxweynaha haddaad i dooratiin, ciidanka mushaar siin doonaa, dastuurka dalkaan sixin doonaa, cadaalad, dib heshiisiin. Adaa ugu dambeeya, adaa ugu dambeeya, adaa ugu dambeeya. Maxaa yeelay madaxweynihii keliya loo hami qabeen dal iyo debed. Waryaa, South Africa banaanbaxa ka dhigay, South Africa, China banaanbaxyaala ka dhacay lagu taageeraya dowladda Soomaaliya. Ma jirin Soomaali. War Muqdisho xataa banaanbax kama dhicin markii la dooranaya Xasan Sheekhiyo. Dowladda keliya ee shacabka Soomaalida u banaan bixinayahay, hal wax ay maanta dowladdaas ay shacabka u qabatay ma jirto. Anaa shacabka afkooda ku hadlaya, anaana dowladda taageersan. Wax ay noo qabatay dowladda nabadii nool ma jirto. Amni haba sheegin, dilalka waa sii bateen, kuwii biskooladeeda waa bateen, qaraxyadii waa bateen, musuq maasuqna koobay u tahay. Anaa inii sheegay, musuq maasuq koobay u tahay. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha xalay ugu dambeeye wuxuu sheegay inay dowladdiisa tahay dowladda keliya ee bixisa mushaarka. Maantana ciidamadii ka soo baxay furmaha. Maxay tahay marka taas? Bal adiga isweydii. Aniga intaada ii jawaabin, bal adiga isweydii. May dadku inay dadku runtay dhibayaan.
War aniga madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre anaa kaa jecel, anaa kaa jecel inay maanta shaqeeyaan oo labadooda sano dhammaystaan. Anaa kaa jecel oo faraha laga qaado, anaa taageersan. Laakiin adiga isweydii, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha iskaba dhaaf, xagu ku maqanya kama hayno masiir jaraa'iddu qabtee. Xasan Cali Khayre oo xalay u dambeeyey Kismaayo wuxuu ka sheegay dhalinyaradii fiirsanaysay inay dowladdiisa tahay dowladdii ugu horreysay mushaar bixisa. Waa runtiis. Marka ani waxaan aaminsanaya tahay waa runtiis, laakiin mushaarka yaa la siiyaa? Kuwa la socda, wasiirada la socda iyo kuwa xafiisyadiisa ka shaqeeyaa la siiyaa mushaarka qofka. Laakiin adi laftigaaga inaa wax fahantaa laga rabaa mogta. Ha dhihin, ha soo qorin, beenuu sheegaya, ha soo qorin. Waa sax, Xasan Cali Khayre runuu sheegaya, mushaar waa bixiyaa, laakiin mushaarkaas waxaa la siiyaa kuwa xafiisyada dowladda ka shaqeeya iyo waxaa la siiyaa Yariisow iyo Tulux iyo waxaasa mushaar qaata. Kuwa mushaarka qaato waa nimankaas, waa wasiirada, kuwa maamulka gobolka Banaadir, xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax ka shaqeeya waay. Waa run, been muusku sheegayn taas. Laakiin wax mushaar qaata inaysan jirin waxaa ku caddaynaya ciidankii xoog dalka Soomaaliyeed ee ahaa ciidanka mar walba lacagtooda laga hormariyo mushaarka. Aniga xafiiska ka shaqeeya, aniga xafiiska ra-iisul wasaarahan ka shaqeeya. Xaq haddii la dhaho bishii damaa lacagtaada lagu siinaa, waxaa uma qabtay. Maanta imid, waraaqadiina iska qorqoray, waa tegey gurigaygii iyo xaaskayga carruurteyda ku noqday, qadaa cunay, hilib baa lay keenay. Waa sugaa bishii damaa lacagteeda, lacag inaa helaa oga baabuur oo dowladda ay qaadaysa. Kaasoo kale in mushaarka dib looga dhigo waa waajib. Laakiin ninka duur ku dagaalamaya oo ka tegay carruurtiisi oo xaaskiisa ka tegey, wax loo dulqaadan kara haba yaraatee maaha, wax loo dulqaadan kara haba yaraatee maaha. In ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo banneeyaan maanta, ay waddooyinkii xirtaanna, ay yidhahdaan waxaan ka bannaan baxnaa mushaar la'aan, waxay sharaf ku tahay madaxweyne Farmaajo. Ani khayra ma dhahayo, waxay sharaf ku dhac ku tahay madaxweynaha kursiga ku yimid warka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaad soo sheegtid wuxuu markii la dooranayo meeshaan aad soo dhigtid, wuxuu ku leeyahay aabbaha iyada ku dhasho madaxweynaha kasoo horjeeda. War aniga madaxweynaha inuu dib isku fiiriyo oo wuxuu ballan qaaday xataa hadda yidhahda labadii sano waa dhammaatay, haddaan bilaabaya guryihii qaraxyada lagu dhisay dowladdaa dhis, dadkii qaraxyada wax ku gaaray dowladdaa dhis, ninkii qarax soo sheega lacagtii weli waa sida waa la siinaya, ciidanka mushaarkooda ha la siiyo, ha loo badayo dastuurkii, weli dowladnimadii waa furantahay, 2 sanaa sii dhiman. Marka in madaxweynaha lasii dhiirigeliyo loo madaxweyne, mudane madaxweyne, wixii aad noo ballan qaadaa kaa rabnaa. Maha madaxweynaha inaa caay. Madaxweyne, amnigii faruhu ka baxay aaway? Saraakiishii amniga aad tiri amnigan ka shaqeyna aad tiri aaw? Madaxweyneha waxay u tahay dhiirigelin iyo awooday u tahay. Laakiin adiga hadhihin abartaa iyo idinku dhasho usan soo qorin, adaa beri godka la gelaya. Haddaa hooyada cays, adaa godka la gelaya. Ani laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyadiis iyo isaga iyo carruurtiisii iyo isaga cayn ma, laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, bal horta ma isweydiisay wax Xasan Cali, wax Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaayo ma jirto. Maxaa Sheekh Maxamuud looga hadli waay hadda? Madaxweyne maaha. Waxa waaye ninkaas haddaad wax ka sheegto adiga ilaah laydin kala xisaabaya. Madaxweyne kuma halkaas jooga, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, halkaas jooga, faraha qaad. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaatiga ku dhegana madaxweyne waay inaan niraano madaxweyne ridi mayno, cayn mayno, qabiil ku cayn mayno. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, wixii aad noo ballan qaada awey? Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed aad shalay ra-iisul wasaarenimada aad ku timid, madaxweynimada intaas keliya ku yimid, anaa inii caddeynaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta loo doorto waa 6dii bilood oo ra-iisul wasaare ahaa ayuu wuxuu u qeli jiray in ciidanka xoogga dalka la siiyo. Marka kadaa, kadaa qabiil, kadaa. Adiga ha soo qorin. Aniga horta marka hore waxaan ka hadlaya dhegeyso. Madaxweyne macayna, ra-iisul wasaare macayna. Waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, waxaa sheegtay waxba kama jiraan. Hee, maxaa dhacay? Ciidankii waa kuwan maanta furmihii dagaal ka soo baxay, guryahoodiina dharka bannaanka loo soo dhigay. War abwaanadii dalka, war aqoon-yahanadii dalka waxay soo sheegeen qaraxyadan magaalada Muqdisho waxay uga dhacayaan. Maxaa yeelay askari baahan. War aniga fiiri, askari markuu ila hadlo yidhaa gaarigaan baar. War aniga waa baahantaa le fiiri, ani gaari qarax wadaan wada, tusaalahan nii sheega, gaari qarax ka buuxaan wada. Haye, ii waran, gaarigaan baaraya yidhi. War gaarigaan baarowgaaga maaha, meeshaan ku baaba'dee, taleefkaaga sheeg, lacagan kugu tuuraa. May dhahayo, wallahi billahi tallahi ugu tuur may dhahayo. Qofka awoodda leh ee gaariga qaraxa wada wuxuu kula hadlayaa ninka askariga meesha taagan si awood leh. Baabuurkaana baaraa maaha, nin waa waalatee, baabuurtaan iyo baarowgaan iyo baabuur qaraxa la kulmi kartaaye. War niyow, taleefkaaga sheeg, aan lacag kugu riday ugu tuura. Dharag isagu jira ay ka fiirsaanay $20 salaan ii taagaa leeyahay, tani gudub.
Waa xaqiiqada jirta waay. Maxaa yeelay ninkaas 20-kaas dollar uu islaantiisa usii tuuraa. 20-kaas dollar hadda iga qaad, xabad ka reeban, waxaa laga yaabaa inuu nus dollar ka reebto telefonku wicid keliya bis, inta kale inuu xaajid u tuuraa laga yaabaa. Maxaa yeelay islaanta deynay saaran tahay, miisay saaran tahay, guri kale ay degan tahay, ilmihii dugsigaa laga rabaa, wixii o dhan aa laga rabaa. Mudane madaxweyne, xaq maaha, Ilaahan kugu dhaariye, xaq maaha inaad dhoofdhoofto oo ilmihiina dhalinyarada ay duurka kaneeca ku cuntay maanta xuduudeeda ka soo baxaan furmihii dagaalka. Mudane madaxweyne, xaq maaha. Sharaftaadii iyo magacaaga waa ku ciyaartay, sharaftaadii iyo magacaaga waa ku ciyaartay. Sooba noqon doon moontide. Maxaa yeelay niyaddu iga jibshay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka keliya u bannaan baxaanaha oo hadda ayni hayo ini tusi karo meeshii lagu doortaan joogay. Waxaan ahayn dadkii xamaasada kiciyey iyadoo socota doorashada. Markaasaa dadkii maxaa la yaaba markaa Farmaajo, Farmaajo waa la yaabo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi markaad ii shacabku rabaan socohe oo ka haray doorashadii. Yaa gaarsiiyey? Annakaa gaarsiinay. Uma qabiil uma banaan bixin, xil inuu ii magacaabo uma banaan bixin, xil kama rabin, meeluu madaxtooye ku jiro weligiis ma tegin, ma raadin, ma raadsan. Keliya waxaan rabay in dadkaas iyo dalkaan ay samato baxaan. Kuraasta waa naga wada badanta. Ma jirto marka, ma jirto. Itoobiyana ciidamada baday noo samaysanaysaa. Kenya baddeeniya leedaha laga soo noqdo, maxkamadda laga soo celiyo. Dowladdii kuma mashquulsana, dowladdii kuma mashquulsana noocaas inay xataa tiraahdo bal aan ka faaqoonno inti la isku yimaado. Kenya waxa ay rabto meel aan kusoo wada horjeesano. Etoobiya badda ay rabto inay samaysto aan meel kusoo wada horjeesano. Etoobiya bad ma samaysan karto, ciidamad bad ma samaysan karto, mana la aqbali karo. Laakiin Etoobiya dhaqaalaha waa laisku darsan karaa. Tikedan Muqdisho ka soo degayaan, baabuur badan oo xirxiran oo alaabtooda waa loo gudbinaya, waa loo gudbinaya. Diyaarada iyo hub iyo hadday rabaan diyaaradaha u keeni kara Maraykanka, waa sii karaa, diyaaradaha looga soo qaadi karaa. Diyaarada waaweyn jira oo hubka iyo taangiyada qaadaa jira. Keliya waxa Kenya Itoobiyana dhex mari karto waa ganacsi bis. Waxaana dhex mari karo waa ganacsi. Laakiin ciidamo badan samayseenna, maraakiib dagaalan samayseenna, Soomaaliya inay qabsatay rabtaa. Marka mudane madaxweyne, mashquulka naga daayay ee shacabka Soomaaliyeed isku keena, hay saamaxaan, ha laysku furo waddooyinkii, amniga ha laga shaqeeyo, dastuurka ha la dhamaystiro, ciidanka mushaarka ugu badan ha la siiyo. Ma jirto, ma jirto. Dadaa meeshaan imaanaya le madaxweynuhu ku dhegan yahay, ey dhala waa kaas, qabiilkiisa waa aqaanaa no, ey dhala waay aa ku leeyahy. War maaha noocaas. Madaxweynaha inuu lifekan fiirsado dhiirgelina u tahay. Madaxweynaha inuu yidhaahdo war shacabkii Soomaaliyeed wallahi waa ku ogyihiin waxaa shal kursiga korta, aliis xataa wax qabo, amniga gobolka Banaadir xoogga saar, ciidanka mishaarka saar. Intaas keliyaan ka laanahay madaxweynaha. Waxaan ka laanahay in isgaarsiisii dalka gacanta lagu qabto, in telefoon booliis la waco oo dadka ay wacaan ay yidhahdaan baabuurkaasi ka shaki male. War wiil dhalinyaraa ayaa habeen dhawood baabuur qarax shacabka Soomaaliyeed ka badbaadiyey, gaari buuxa intii la maraa afar la dhigay. Wiil dhalinyaraa oo saldhigga waa beri wacay, taliyaha lambarkiisu haysta. Laakiin hadduu taliyaha haysan lahayn duso dadka ma dhamaan lahayn. Lambar ayaa jidadka lagu qaybinaya leeyahy, lambarkaas qofkii wax arkaa soo waco. Ma jirto dowlad u diyaarsan, ma jirto. Booliiska Soomaaliyeed ama taliyihii booliiska Soomaaliyeed uma diyaarsana inuu lambar dadka ay soo wacaan line linkii ooto ooto kaloo la furo. Ma jirto. Meesha oto oto waa la furay, ciidamo booliisa ka buuxa. War ma laysweydiiyey lambar la waco ama lambar la dhegeysto? Ma la keenay? Xaruntaa la rabaa in laga dhigo oto oto. Shirkadda Hormuud ayaa la rabaa oto oto in laga dhigo oo ciidanka halkaas ka shaqeeyaan, lambarada la dhegeysto, taleefanada la dhegeysto. Ma jirto. Dowladdu waxaas ku mashquulsan male. Waxay ku mashquulsan tahay fly, waxay ku mashquulsan tahay imaansho fly, imaansho fly. Mudane madaxweyne, barasho wanaagsan. Anigoo jecel waxaan kaga tegayaa reality inay igu timaadiin, wax saxa igu imaanaysid. Dowladda nabadii nololan taageera, idiid adeeda ii diidi karto, dowladdan taageera. Laakiin dowladdan waxaan ka rabaa waxqabad, been kuma taageeraya. Ma aqbalayo madaxweynihayga intuu fly iska aado Muqdisho qarax ka dhaco soo noqdo ana ka hadlin qarax, ma aqbalayo. Taageeridna noocaas maaha. Waxaan dowladda ku taageeraa inay amniga ka shaqeyso. Dowladda waxaan ku taageeraa inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mushaarka ugu badan dalka ay siido. Aniga halaysiimaa in leeyahay. Bal dadku waxaan rabaa qof walba aqligiisa inuu ka dhegeysto. War aniga halaysiiyo lacag maahi, ciidanna maahi, askarina maahi, laakiin ciidanka furmaha ku jira in kulli ciidan ninka askariga in 3000 la siiyo bil walba, sargaalkana 5000 la siiyo, xildhibaankana la yidhahdo 1000 qaado. Ma diidi karaa? Ma diidi karo.
Ciidanka dalka, xoogga dalka Soomaaliya awood ku qabsanaya dalka ma diidi karaan. Naga daaya runta, walaalayaalow. Anagaanu jecel waxaan kaga tegayaa barnaamijkan, barnaamijka xiga caawa iyo wixii kusoo kordha iyo ciidamadan wax ka soo baxay furmihii dagaalka ee waddooyinkii xirtay ee ka bannaan baxay mushaar la'aanta Etoobiya oo samaysanaysa bad iyo qarax ka dhacay Baydhabo, sorry, bay loo sheegay bay suuq xoolaha lagu gado ay ku dhimatay 16 qofood, toddoba qofoodna ay ku dhaawacantay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wixii intaas ku soo kordha ee layga soo diray magaalada Muqdisho update ula socdo. Aniga waxaasaa igu imaanay Muqdisho. War aniga xataa Jigjiga ka hadli maanay. Gurigaygii oo gubanaya guri kale shaqo kuma lihi. Gurigaygii oo gubanaya guri kale shaqo kuma lihi. Aniga gurigaygii oo gubanaya guri kale shaqo kuma lihi. Taasa uga waaday haaba aniga i khusay. War marka xataa kama hadlaya ani. Marka magaaladeydii Muqdisho amni darraa oo nadaafad darraa. Maxamed ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Walaalow, horta waa aragnaa Soomaaliya xaaladda siyaasadeed ay ku sugan tahay. Madaxweynihiina wuxuu noqday madaxweynaha ugu safarka badan.
Ciidamadii maarata saakii ee furmaha ka soo baxay ee banaanbaxay baraha bulshada maku arag?
Ha, waan arkay ciidamadii oo jidadka goostay oo ka bannaan baxaya mushaar la'aan. Yacni dowladdaana waxyaabaha ay ku faanaysa waxaa ka mid ahaa inay tahay dowladda keliya ee bixiso mushaaraadka ciidamada.
Xasan Cali Kheyre xalay, Xasan Cali Kheyre xalay Kismaayo ka sheegay xalay dowladdiisa waa dowladda keliya ee mushaarka si sax u bixisa.
Ha, macnaha waxyaabaha ay ku faanto oo dowladdan dadkuna inta badan ay dhihi jireen dowladda Xasan Sheekh waa uga fiican tahay, waxaa ka mid ahay in dowladdanu dowladda keliya ee bixiso mushaaraadka ciidamada, marka askari kastaba uu leeyahay akoon ee bishu markay dhammaato ugu soo dhaco. Waxyaabaha ay ku faanto oo mar kastaba ay dowladdan ay macnaha meel markay babliga ka hadlayso ay sheegtay ayuu ka mid ahaa. Marka maantana waa aragnaa in ciidamadii dowladda oo jidadkii goostay oo mudaharaadaya, mushaar la'aan, baahi ay hayso, daryeel la'aan ay ka muuqato. Marka waxyaabihii macnaha dowladdanu madaxweynuhu marka ololaha kambeynka doorashada uu ku jiriyey.
Waxyaabahay sheegeen waxaa kamid ah in xaasaskoodii banaanka loo soo dhigay, alaabtoodii, carruurtoodii.
Ha, waxaan arkaya sidoo kale General waxaan arkaya Admiral Faarax Qare oo ka cabanaya gurigiisii oo ciidan dowladda ka tirsan ay soo duuleen si sharci darra ah oo nidaamka iyo bartokoolka aan waafaqsanayn lagu qabsaday. Yacni waxyaa dowladdanu ma ilaaliso, macnaha ma ilaaliso sharafta shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ma ilaaliso. Waa dowladda bahdilka siyaasiyiinta, dowladda macnaha xaqiraada dadka ay macnaha mas-uulka ay u ahayd. Marka anu waxaan dhihi karaa dowladdanu ma dowlad cadow oo waddanka qasabtaa, dowlad shisheeye oo macnaha mararka qaar markaan fikiro waxaan is idhahdaa habdhaqankooda markaan fiirsho, marka dowladdanu kama muuqato mas-uuliyad, kama muuqato dowladnimo, kama muuqato. Sidaanu dowladnimo ma ahan. Waxaa laga rabaa hadday sidaanu macnaha ay inay dal ay ku xukumaan ay rabaan, sidaanu si dal lagu xukumo ma ahan. Waxaa la rabaa 2 sana u harsan dowladda, madaxweynaha waqtigiisa 2 sana ka harsan. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu dastuurka usoo laabto, ballanqaadyadii madaxweynaha uu ballan qaado oo macnaha tirada badnaa ee kamid ahayd macnaha anigu safra ma gelayo tiro badan. Horta waan ognahay meesha ay ku dambeysay. Waxaan kaloon ognahay madaxweynuhu inuu ballan qaado askarigii ku dhaawacma ama qofkii soo sheegay qarax in lasii doono lacag $100,000. Waxyaabahaasoo dhan waan ognahay ballanqaadihiisa dhan waxba kama. Waa dowladdii ugu horreysay ee qof muwaadin Soomaaliya ay u dhiibto dal shisheeyo cadow ah. Waana ogtahay Etoobiya, annaga dastuurkeena iyo Soomaalidu waxaan isla qiranahay in Etoobiya ay tahay dal cadow ah, qof kastoo Soomaaliyeed uu ogyahay. Marka waa dowladdii ugu horreysay qof muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u dirira oo gumaysi diid ah u dhiibto dowladda Etoobiya, oo taariikhaan aan ognahay inay cadowgeena taariikhiga ay tahay. Marka dowladdanu ma ahan dowlad. Anugu dadka taageero waa la yaabaa mararka qaar, intooda badna fiiri, dadka taageero waa dad qabyaalad ku taageero, ma ahan dad wadaniyad ku taageero. Shalay Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaay dadku way dacaydii jireen. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, mararka qaar inaad fee noqotaa la rabaa oo eegto qofkaanu maxaad ku taageeraysaa. Laakiin haddaad qabyaalad aad madaxweyne aad ku taageerto, wixii xaq wixii baadil ku yimaado way baaba'aan, baadil sidiisaba wuu baaba'aa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka taageeraya dowladdan ku taageeraya, qabyaaladda ku taageerayo, Ilaahay ka baqa. Dowladdanu ma ahan dowlad cadaalada ma ahan. Waan aragnaa habdhaqankeeda, waan aragnaa siyaasad xumadeena, waan aragnaa siyaasiyiinta qaar macnaha iyadoo baraha bulshada la adeegsanayo dad macnaha anugu magaca siyaasiyiintu qaar u bixiyaan, laakiin qaaqlayaal waxay rabaan ha ugu yeeraano la adeegsanayo, lagu bixinayo qarash, lagu bixinayo hantidii shacabka Soomaaliya laga qaadayo canshuurtooda, lagu bixinayo baraha bulshada si loogu mucaarado siyaasiyiin kale.
Waxaas ma ahan macnaha aduu qof haddaad macnaha qof saas maxaad ka faa'iideysaa? Waa siyaasigan aad kula dagaalanta baraha bulshada, maxaad ka faa'iideysaa? Waxa lagu doorta ma ahan inaad siyaasi la dagaalanto. Kambeynkii xukunka waa ku guulaysata, waa heshay, laakiin dalkan inaad xukuntaa lagaa rabaa. La imo markaad ololaha ku jirto iyo markaa saaxada xukunka aad timaado way kala duwan tahay. Marka reality dowladdu markay realityga ay timaado oo macnaha xukun ay timaado, waxaa la rabaa inay xukunka ay usoo jeesato sida dalkan dhibaatada ku jiro iyo dhibaatooyinkii lasoo mara, dadka cuqdadaha kala hayso, waxaasoo dhan boogaha inaysan dhimin, oo macnaha dowlad ay noqoto dadka u siman, soomaalinimo ka muuqato, xukun diyaar u ah dalkan inay xukunto diyaar u ah dhibaato dalkan. Waxaan ognahay annaga cadow badanaan leenahay haddaan Soomaali nahay, cadow Soomaali haddaan nahay cadow baa nagu harareysan waddamada diriskaasi.
Itoobiyana ciidamada badday samaysanaysaa, ciidamada badda Etoobiya xaggee rabaa inay degaan?
Waan arkaya maanta, waxaan la yaabay dowlad madaxweynaha Faransiiska oo booqday magaalada Addis Ababa oo sheegay in dowladda Ethiopia uu ka taageerayo dhanka ciidamada mariinka. Waa xaggee loo socda? Waa un Soomaaliya, meel kale ma ahan. Ogo fiiri xagga lagu waa Soomaaliya, annagana saasaan isu haysanaa. Madaxdayna ma fikirayso, madax waa waaye inta badan waxyaaba aan loo baahnayn maanta ka fikirayo. Marka Soomaaliya Ilaahay ha u gargaaraan dhihi lahaa anugu. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay macnaha, khaasatan waxaan la hadlayaa taageerayaasha hadda Nabad iyo Nolol taageersan. War waxa aad ku taageeraysaan fiiriya, waxa aad ku taageeraysaan bal fiiriya, isfiisha madan meesha waxa aad taageeraysaan. Macnaha ma ahan inaad wanaag aad taageeraysaan, maahan hol baad ka siridaysaan. Marka walaal waad mahadsan tahay.
Mahad celinaya. Waa run, xaqiiqada jirtaa saasa. Cabdiraxmaan Xasan Abshir, arrintaas maraan dhigi doonaa barbardhiga dowladdii Xasan Sheikh iyo Nabadii Nolol, maraan barbar dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkuna nooca diifad noocaytin, qof walba wuxuu hayo ana sheegay, anaa inay dhexdhexaadinaya. Aniga dowladda Xasan Sheikh mucaaradaan ahaa, dowladdan Nabadii Nolol waa taageeraa, wax qabad la'aantaan ku mucaaradaa, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay aan isla barbar dhigno. Aniga dowladda Xasan Sheikh waa mucaaradaan ahaa. Dadka runtaa fiican loo sheego. War aniga dowladdii Xasan Sheikh mucaaradaan ahaa, Xasan Sheikh mucaarada ku ah, Xasan Sheikh mucaarada ku ah. Cabdikariim Guuleed ha dhaco dahaysuridu dadkii ku waayay anaa kamid ah. Waayadii qaraxyada magaalada ku bateen oo waagii dambe noo culeys noo dulqaadan waan iska dhigi. Dowladdaa Nabadii Nololaan taageero ku bilaabay, inaan dowlad taageero, iyadiina waxqabadkii aan ka sugahay kama hayo. Marka shacabkaa rabnaa inay isbandhigaan, maraa inay qaban doonaa ama galabta ama caawa ayaan waxaa inay qaban doonaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Dadkan waxaan rabaa aniga inay bartaan. Anigu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku qabiil maahay. Waxaan u taageerana waxay ahayd keliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 6 bilood arag, 6dii bilood oo ra'iisul wasaaraha ayaan ku taageeray. Markii madaxweynaha u doqonaya intaasa ku taageeray, ilaa waagaas intaa ku taageeray. Wixii ka dambeeyey markuu xil ku fadhiistay, waxyaabihii aan ka filayay iyo siday ahayd ma dhicin. Waxaan sugayay keliya madaxweynaha inuu yidhaahdo war dalkan inaad 4ta sane ee dambe soo noqonaysid iyo in kale allaa og. Siba ma soo noqdo madaxweyne Soomaaliya, ma soo noqdo madaxweyne Soomaaliya. Anaa inii sheegaya, madaxweyne Soomaaliya ma soo noqdo hadduu wax fiican qabto iyo hadduu wax xun qabto. Marka inuu yidhaahdo bal wax ummadda Soomaalida ama dhalinyarada jiilka soo koraayo Ismaaciil ka mid ah ku taageersan uga tag dastuurka dalka inaa ansixiysid, inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare mid ka madax bannaan madaxweynaha oo berita u dhigi karo madaxweynaha waxaa lagu haystaa safarka tirada badan, oo madaxweynaha laftigiisii dacwad lagu soo oogi karo. Noo ansixi in ciidanka Soomaaliyeed ka askariga oo 3000 oo qaato noo ansixi, askariga inuu $3000 qaato noo ansixi. Annagaa ku rabna, shacabka Soomaalida ku rabta, waa canshuurtii nala ka aruushiya cunaya, maaha lacag adiga gurigaaga laga soo qaadayo. Noo ansixi mudane madaxweyne, isgaarsiinta dalka gacanta noogu dhig ee xarunta booliiska Soomaalida hala geliyo, ciidan dhalinyarada wada aqoon-yahanana ha loo dhiibo, hana loo sheego in qofkaas lambarka kontaktiga la sameeyey iyo ciidanka howlgalka sameynaya inaysan is arag. Aawe ma hayo, waa u sheegay, waa u diray, qoraalla ugu diray, Facebookan ka sheeganaa, Nabadii Nololaa Facebook ka buuxda, madaxtooyada brotocolka madaxweynaha ragga, wallahi saaxiibi gulaha oo friends gulaha, brotocolka madaxweynaha rag ah gaarsiiyaan. Maxaaba gaarsiiyaa madaxweynaha falay qaraxa dhacay waa imaana shib, madaxweynaha hadli doono, tacsiyin doono, dadkii qaraxa mas'uuliyaddu qaban doonaayo, xeelku ka qaadi doonaayo male ayaan ka bacday waa dhoofiya. Ani waxaas kuma taageerayn. Marka qofka rabo marka inaan madaxweynaha waxaas kusii taageero, waraa haddaa ina cileed, haddii kaleba iska bax baraada. Waxaan ku nacay beeshaydii Xasan Sheekh anoo taageeraa la dhihi jir faraha ka qaada Xasan Sheekh aan dhihi jir may May, Xasan Sheekh wax qabadaan ka rabnaa. War maya, war xil xataa ma rabo, wax qabad. Markaasaan dhihi jiray may. Waxaan isku nacnay raggaan saaxiiba ahayn, waxaan isku nacnay qabiilkaygii ayaan isku nacnay, mucaaradka Xasan Sheekh ku ah. Waxaan isku sii nacnay taageerada nabadii nololaa isku sii nacnay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24 saac waxaa la yidhaha, waraa kaala adi lacag maa lagu siiyaa? Guddoomiye degmaa lagaa dhigaa? Ma madaxtooyada xil lagaa siinaa? Ma taliyaha booliiska lagaa dhigi raba? Ma afhayeenka gobolka Banaadir lagaa dhigi raba? Maxaa dowladdaana ku taageeraysaa, noo sheeg. Markaasaa ilaa iska dhaaf, aniga waxaan ku taageera anaa aqaana. Marka waxaan rabaa dadka inay ogaadaan, war anigu qabiil ma taageero. 24 sac Galmudug aan ka hadlila, Galmudug aan kasoo jeeda. Laakiin waa inaad fahantaa dowladdan ciidanka mushaarkooda wax loo dulqaadan kara maaha. In xaaska ninka askariga ee duur ku jira in carruurteeda banaanka loo soo dhigo, wallahi waa ayaan daro, wallaahi billahi tala waa ayaan daro. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dalka qabsada, awood haysta yaan ka hor imaan kara iyo xabad xataa in ku ridi kara. Madaxtooyada qabsada iyo meel walba qabsada, ka taliya dalka, awood ku qabsada. Shacabka Soomaaliyada inay taageersan, shacabka Soomaalida hiil iyo hool in kugu taageer. Haddaa imaqlisiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka ka soo baxa furmaha ee qabsada magaalada Muqdisho o dhan gacanta ku dhigi. Wasiirka waxaad ku tiraahdaa inta qabsiidid oo qabsatid, inaad qabsatid meesha xarunta maaliyadda dheh, askariga haba carare, wasiirka maaliyadda ha carare dheh, askariga booliiska 3000 waa ina bishii loo soo dira. Haddii bishaanu $3000 askarigu soo dhici weyso, oo wallahi o billahi tallahi adiga lagu jarjaraya. Cidda waardiyin karto kaa celin karta caawa xaggee ka imaanaysaa? Cidda kaa celinaysa xaggee ka imaanaysaa? War dalka qabsada, dalka qabsada. Wax loo dulqaadan kara maaha in dhalinya caruuriyadii xaaska ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliya in caruuriyadoodii banaanka lasoo dhigo, wax loo dulqaadan kara maaha. Inay furmihii ka soo baxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Waryaa aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, warka beentaa dadka ka daaya, warka beentaa dadka u sheegaysiin ka daaya. Maynu ku taageerin, mana inu ku taageeri doono, ma inu ku taageera, mana inu ku taageeri doono. Dowladdayda waa dowladda keliya ee mushaarka bixisa. Waa sax, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mushaarka waa bixiyaan, laakiin yay siiyaan? Kuwa ilaalada u haysiiyaan, kuwa brotocoolka ilaalada madaxtooyada kuwa ka shaqeeya iyo gobolka Banaadir Yariisow iyo Turxiya qaata, laakiin ma qaataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed mushaar ma qaataan, mana la siiyo. Anaa inii sheegaya, haddii la siinaya xataa bish kalea la gaarsiinaya. War nin $100 qaata, bal Ilaahay ku dhaariy, hadda dadkii daawanaya hala weydiiyo, dadka ifiirsanaya oo videoga iga fiirsan doona ama YouTubeka iga daawan doonta, bal waxaad isweydiisiin, $100 u qayb guri kiraa nin degan oo lix carruur leh, $100 u qaybaaday. Dowladdan saas ma ka sugeyn. Dalkeena horuu horumarka gaari lahaa, nabadaan heli lahayn. Madaxweynaha waa ansixin, madaxweynaha waraaqada ka soo baxda madaxweynaha cid dambo ka hadli karta male. Baarlamaanka Soomaaliya ma diidi karaan, albaabadaa laiskugu dhufanaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qabsanaya. Anoo ah madaxweynihii dalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, askariga ciidanka waaba askari ciidana bishii mushaarkiisa waa $3000, dalka nabadu noqon lahaa. Mudane madaxweyne, lacagta adi malihid, adiga lacagta malihid, beeshaada laga aruurin maa. Waxa laga aruuriyaa waa shacabka Soomaaliyeed. U ansixi, u ansixi, inaan u ansixid yaa diiday? Inaan u ansixid yaa diiday? Dalkana amniyu noqon lahaa, baabuur walba qaraxna ma soo baxsadeen. Wax baabuurta loo daynaya waa wixii abwaanadeena ay soo sheegeen. Baabuur qarax ka buuxa aada aragteen, abwaandirri iyo abwaanadii Soomaaliyeed oo soo bandhigay isagoo gurigiisi iyo carruurtiisi dharka bannaanka loo dhigaya. Beejkay ka raadi, qofkii dhaha iisoo dir waa usoo diraya. Oo wallahi oo billahi tallahi, gaari buuxo qarax intuu yimid uu yidhi, hey, iyo waran fiican tahay? Kasirniyan waa fiicanay, niyo cunug yaraa iga xanuunsano isbitaal ku jiray, sheeg taleefonkaagaa liyi, $50 $20 loo tuuray. Maxaa yeelay ciyaalka Al-Shabaabka ee magaalada Muqdisho dadka ku dila 20 20 dollar loo soo diraa, taleefonkooda lagu soo duuraa. Waa ka niyad fiican yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Maxaa yeelay dadu iska dilaa maalin walba $20 u qaadanaya, laakiin ciidankeeni 100-kii dollar loo asteeyey ma helaan. Waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lacagtooda la siiyaa. Haddaan la siina, fariintaan inta ka farayo waxay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dalka qabsada, cid bini aadan ka hor imaan karta male, shacabka ina taageersane. Dalka qabsada, xoog ku qabsada dalka, xaqaa u leedihin dalka, xaqaa u leedihin inaa qabsatiin. Maaliyadda xataa xarunta maaliyadda qabsada iyo madaxtooyada laga arrimiyo. Waa in askariga $3000 xataa la siiyaa. Waa jiiftiin, ciidankaa jiifa militariga Dhulka kaca. Macquul maaha in xaaskaaga carruurtaada dharkooda banaanka loo soo tuuro adoo muwaadin askari Soomaaliyeed ah. Wallaahi bilaahi tallaa, wuxuu yidhi Abwaandir, wuxuu yidhi anigoo askari Soomaaliyada oo intaasoo sana xaaskayga carruurteeda ka maqnaa ayaa waxaa iga lacag badan ninka askariga ee dhar cadka ay magaalada Muqdisho ka shaqaysta, shaatigiisa u cad, magaalada wareega, $700 u qaata. Wax loo dulqaadan kara haba yaraatee maaha. War ciidanka, mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, ciidanka lacagtooda sii haddaad rabto inaad nabad gasho dalkan. Haddii amin laga rabo, ciidanka lacagtooda hala siiyo. Haddii kale naga daaya baasha, haddii kale baasha naga daaya. Etoobiya dalka ciidamo bad samaysanaysa, ciidankii daafici lahaa waa la mashquuliyey. Wax loo mashquulinayo waxaas. Haddii ciidanka la tayeen lahaa oo ciidanka mishaar sax la siin lahaa, Etoobiya maanta waa badbaadi lahayd. Waxaan inii sheegaa asxaabteeda jecel, anigoona jecel, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii cadiifad qabiil haysana Facebook isma arki doona aniga, adiga blog le ku yaqaan. Haddaadan rabin comment haysoo qorin, Facebookayga iga leexo. Anigu qabiil ma taageero. Haddaad rabto inaad Farmaajo Khayr qabiil ku taageerto, Facebookayga iga bax, laakiin haddaad soo gasho blog le kugu qabanaya. Aniga mawduucayga anaa iskale, mawduucayga aniga iskale, waxaan rabaan ka hadlaa. Haddaa cadiifad qabiilay ku hayso, Facebookaa leeda. Hadda waxa igala hadla waa Facebook kaaga kaada ee dowladda ku taageer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.